Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media. Waa maalin Khamiisa, 18-ka bishii lixaad 2025. Kusoo dhawaada barnaamijyadeeni maanta. Halkan maanta warbixinta aan kasoo gudbinayna waxa weeyaan Iiraan oo xalay toole weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Israel. Madaxweynaha Mareykanka oo hadaladiisu ay iskhilaafayaan, isaga oo sheegaya marna in dadka Iiraan ay ka qaxaan magaalada Tahraan, marna sheegaya in wadahadallo diblomaasiyadeed la geli doono. Israa'iil oo cabaadku ka dhammaaday, iyada oo dagaalka ku horreysay bilowdayna dagaalka, haddana ku cabaadaysa imika in hubkii ama gantaaliha wax isaga difaaci lahaa uu gabaabsi ka yahay. Wadamada reer galbeedka oo gebigooguba ku baaqaya in Iiraan hubka ay dhigto isna dhiibto, laakiin Iiraan ay sheegtay inayna weligeed isdhiibeyn, dagaalna ay diyaar u tahay. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa waxa uu sheegay in haddii isagu uu dhinto xilka uu ku wareegayo hogaamiyeyaasha militariga ee Iiraan, taasi oo reer galbeedku ay aada uga naxeen, maadaama ay si istaraatiiji dil siyaasadeed inay ku qaadaan ay markii hore ku fikirayeen, Iiraanna ay baabi'i doonto. Laakiin hadda awoodda gebi ahaanba uu iska wareejiyey, isaga oo inta uu nool yahay uunu sii haanayo hogaamiyaha. Haddii dhibaata ay soo gaadho xagga caafimaadkiisa ama xaalad deg dega uu la kulmo, in awooddu ay ku wareegayso kacaanka Islaamiga Iiraan. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kale iyo wixii wararee soo kordha ayaan halkan kasoo gudbin doonaa. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Halkan waxaad kala socotaan inta badan warar xaqiiqa oo ku salaysan xaaladaha adduunka ka soo kordha. Waxaa la sheegayaa Iiraan xalay toole sidii ay ballan qaaday inay gantaaliyaha hypersonic-ga u adeegsatay duulaankii ay ku qaaday magaalada Talaabiib iyo Xayfe iyo Qudus, halkaasoo la sheegaya in Iiraan ay ku burburisay xarumo badan oo military, saldhigyo military, xarumaha sirdoonka, warshadaha hubka soo saara iyo kaydadkii hubka Israa'iil. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israel mar xalay saqdii dhexe uu kula hadlay telefoonka Donald Trump inuu ka codsaday in Donald Trump uu go-aan ku gaadho inuu dagaalka kusoo biiro, laakiin Koongareeska ama dadka Maraykanka ugu tunka weynle ayaa waxay uga digayaan Donald Trump inaanu dagaalkaasi wax luga ku yeelan. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday diyaarad F-35 oo tii afraada inay dhulka soo dhigtay, taasi oo Maraykanku aada uga naxay, maadaama hubkiisa ta ugu casirsan ay ahayd ama diyaaradaha wax ku baabiya ay ahayd. Iiraan waxay sheegaysaa haddii dagaalkani uu sii socdo in Israa'iil gebi ahaanba la waayi doono, halka Maraykanku uu sheegayo in Iiraan ay isdhiibto, hubkana hubka nuclearkana ay ka tanaasisho. Iiraanna taasi gebi ahaanba ay ganaf ku dhufatay. Wadamada reer galbeedka ayaa waxaa la sheegayaa inay munaafaqadii iyo laba wajiileyntii ay ku wadeen adduunyada hadda ay adduunyadu ka dharagsan tahay oo ay gebi ahaan adduunyadu taageersan tahay Iiraan. Wadamo farakutirisa ayaa waxay taageerayaan Israel, sida ku wargeysyada caalamku ay qorayaan, laakiin adduunyada inteeda badan sida Chinaha, Ruushka, Bakistan iyo wadamada 151 dowladood, 170 dowladood ku dhow inay taageersan yihiin Iiraan inay xaq u leedahay inay isdifaacdo, halka reer galbeedku ay leeyihiin Israel way isdifaacaysaa. Adduunyadu waxay la yaabtay oo ay aada ula yaabtay waxa weeyaan waddan isagu duulaan qaadaya oo isagu duulaan ku ah waddan kale ayaa haddana reer galbeedku waxay ku odhanayaan wuu isdifaacaya. Taasi adduunyadu aada ayay uga biyadiiday. Waxay yidhahdeen maadaama Iiraan ay tahay ta lasoo weeraray, ayna ahayn iyadu waxa weerarkaa, weerarkana ay Israa'iil wado, Iiraan ayaa xaq u leh inay isdifaacdo, laakiin Israa'iil xaq uma laha inay isdifaacdo, waayo de qofku markuu isdifaacayo waa in isaga weerar lagu yahay. Mar haddii isagiiba weerar uu yahay, isdifaac ma jiro. Gantaalaha xalay ugu badnaa ee magaalada Talaabiib harqiyey waxay ahaayeen gantaalaha hypersonic-ga, sida gantaalka Fatax la yidhaa, gantaalkaasi oo reer galbeedku werwer weyn uu ka qabo, maadaama gantaalihii difaaca ee reer galbeedku gebi ahaanba ay ka hortegi kari waayeen. Gantaalkaasina uu yahay gantaal leexleexanaya hawada inta uu ku jiro, taasi oo keentay in reer galbeedku ay hadda farta wadnaha ku hayaan. Markii hore waxaa la sheegayay Donald Trump iyo xulufadiisu inay xalay toole kalfadhi weyn ay yeesheen, kaasi oo ay ka arrinsanayeen sidii dagaalka loogu biiri lahaa, laakiin digniimaha ka soo baxaya khubrada xagga militariga ee Maraykanka ayaa Donald Trump waxay dhegta ugu dhibciyeen dagaalkaasi inaanu ku degdegin. Haddii dagaalka uu ku degdego ama uu ku biiro, waxay noqonaysaa dhammaadkii Maraykanka, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta ama khubrada militariga ee Maraykanku.
Maadaama Maraykanka loolan fara badan uu kaga furan yahay xagga Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, wadamadaasi oo dhani inay garab siin doonaan Iiraan. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Iiraan garab buuxa inay ka helayso Bakistan, Bakistan oo arrimo istaraatiijiya uu ka dhexeeyo, sida gobolka la yidhaha Balochistan oo ay Shiicada iyo Suniyiintu wada degaan, halkaasina uu Bakistan dagaal kaga furan yahay. Bakistanna ay doonayso sidii ay u dejin lahayd xaaladda Shiicada iyo Suniyiinta, Iiraanna ay garab buuxa u siin lahayd, maadaama markii Hindiya Bakistan dagaalku uu dhex maray ay Iiraan garab buuxa u noqotay Bakistan. Bakistan hadda waxaa la sheegayaa inay garab buuxa siin doonto Iiraan. Wadamada la filaya Iiraan haddii la buurto inay garab siin doonaan waxaa ka mid ah Bakistan, Shiinaha, Turkiga iyo Ruushka, inkastoo Ruushka aanay weli mowqifkiisu caddeyn, maadaama Ruushka lagu tilmaamo wadan labaclabacdiisu ay aada u fara badan tahay, aan layskuna halleyn karayn. Israa'iil dagaalka iyada ayaa bilowday, haddana iyada ayaa maanta cabaadaysa. Waxaa la sheegayaa gantaalihii difaaca hawada ee Israel ay isticmaalay, sida Patriotka ama gantaalaha THAADka laydhaa ama David Slingka ama Iron Domeka, gantaalahaasi madaafiicdii ay wax isaga difaacayeen ee ay ku ridayeen gantaalaha kusoo socda inay gebi ahaanba gabaabs yihiin. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inaan sii dagaalami karayn muddo 10 maalmooda, maadaama Iiraan ay qani ku tahay gantaalaha nuuc walba oo la isticmaalo, sida hypersonic-ga, supersonic-ga, gantaalaha ballistic-ga, diyaaradaha drones-ka, kuwaasi oo la sheegayo inay Iiraan sida rasaasta u haysato. Xalay Iiraan waxay ballan qaaday inay gantaalihii hore ay isticmaalaysay gantaale ka duwan ay isticmaali doonto, sida Fatax iyo Khaybar. Gantaalka la yidhaha, gantaalka Fatax la yidhaha wuxuu caan ku yahay inuu leexleexdo, nidaamkii difaacee hawada ee Israa'iilna gebi ahaanba uu khalkhal ku riday, halka ay wararka soo baxaya sheegayaan gantaalkaasi inay Israa'iiliintu ka hortegi kari waayeen wax kastoo ay gaadha. Xaruntan halkan inaga muuqata xalay ayaa la duqeeyey, gantaalo ayaa lagu garaacay xaruntan gebi ahaanba. Imiga waa sawiradii hore satellite-ku ka qaaday, laakiin lama ogolo in sawirada dambe in laga helo, maadaama Israel ay qarinaysa jabkeeda oo ay diidan suxufiyiintii iyo wargeysyadii caalamka o dhan afka ay ka xidhay, iyada oo diidan in ay dhibaatada ama burburka soo gaadhay lixaad kale uu ay adduunyadu daawato, taasoo ay u aragto inay jab ku tahay, ayna ku dhiiran doonaan wadamada gobolka sida Masar iyo Xusbullaadii isdhiibtay, kuwaasi ay haddeed kusoo dhiiran doonaan inay Israa'iil weerar kusoo qaadaan. Taasi ayaa waxay Israa'iil ku kaliftay inay wargeysyadii ama xarumihii militariga oo dhan afka ka xidho, xarumihii warbaahinta oo dhan afka ay ka xidho, iyada oo aan ogolayn in wax wari uu kasoo baxo arrimaha dhulka laga baabiyey ama burburka soo gaadhay lixaad kale. Erdogan ayaa waxa uu yihi adduunyada oo dhan waxay indhaha ku daawanaysaa nin dembiilaha oo Bariga Dhexe inuu keligii guba doonaya, taasoo uu Maraykanku garab ku siinayo. Erdogan ayaa waxa uu sheegay xalay tole mar uu telefoon kula hadlay amiirka dalka Qatar in Ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu haddii la iska qaban waayo uu Bariga Dhexe dab suri doono, kaasi oo ku hameeya Israa'iil taweyn in uu sameeyo, taasina ayna suurtagelahayn. Turkigu hadda wuxuu dareemayaa iyo Pakistan in haddii Iiraan laga takhaluso ay noqonayaan labada wadan ee ku xiga ee loo soo tafaxaydan doono markaasi. Taasi ayaa waxay keenaysaa in istaraatiijiyadii Turkiga uu ka lahaa Bariga Dhexe ay caqabad ku imanayso haddii Iiraan laga takhaluso, maadaama isleegtii Bariga Dhexe ay noqonayso mid dhinaca Israa'iil u janjeersata, awood buuxana ay ku yeelato Israel inay Bariga Dhexe iyadu gebi ahaanba xakamayso. Taasi darteed ayaa waxaa la sheegayaa in Turkiga iyo Pakistan iyo Masarba ay hadda u tafaxaydanayaan sidii ay ugu caawin lahaayeen Iiraan. Dagaalkani haddaba bilaabmay maalintii Jimcihii muxuu salka ku hayaa? Goormayse Israel u diyaargarowday inay dagaalkan ku qaado Iiraan? Dagaalkan waxaa la sheegayaa Novembartii sanadkii hore in lasoo diyaariyey dagaalkaasi, markii xoogaga Taxriirul Sham la yidhaha ee Suuriya ka dagaalama Maraykanka iyo Israel ay heshiis la galeen, kuwaasoo dabada ka riixay inay xukuumaddii Bashaar al Asad meesha ka saaraan. Markii xukuumaddii hore ee awooddii hore Xisbullah gebi ahaanba la wiiqay, sida Xasan Nasrullahna la dilay, Israel waxay go-aan ku gaadhay inay maamulka Bashaar al Asadna meesha ka saarto, kabacdi hawada Suuriya iyo hawada Ciraaq si ay u adeegsato si ay Iiraan ugu duusho.
Iiraan waxay ku fashilantay xagga sirdoonka, maadaama wadankeeda Iiraan gudaheega Musaad ay ka samaysteen xarumo military, kuwaasi oo lagu sameeyey diyaaradaha daroonka, jawaasiis fara badanna lagu beeray. Taasi ayaa waxay keentay in maalintii Jimcihii Israa'iil ay ku dhiirato inay Iiraan dhirbaaxo kulul gaadhsiiso, laakiin dhirbaaxadii 18 saacadood kadib Iiraan waxay ku jawaabtay dhirbaaxadii dhirbaaxo ka xanuun badan, taasi oo hadda reer galbeedku ay afka gacanta la saareen, ayna la qayliyaan oo ay leeyihiin Israa'iil waa in la difaacaa. Waxaa la sheegayaa Bariga Dhexe Israa'iil inay doonayso inay Bariga Dhexe cusub oo iyadoo ay maamusho ama ay atoore ka tahay ay samayso, laakiin Iiraan ay ka hortaagan tahay iyo xulufadeeda. Haddaba haddii Iiraan laga takhaluso, Bariga Dhexe wuxuu noqonayaa Bari Dhexe u qaabaysan sida ay Israa'iil iyo Maraykanku doonayaan. Sida uu wasiirka gaashaandhigga Israel uu sheegay, wuxuu sheegay sidii aan u khaarijinay Xasan Nasrullahi iyo hogaamiyeyaashii Xamaas sida Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, inaanu u khaarijin doono hogaamiyaha sare Aayatullaahi Cali Khumeyni, taasi oo ay adduunyada dhammaanteed uga digaysa Maraykanka haddii arrintaasi ay dhacdo in Bariga Dhexe uu noqon doono meel halaqmareena oo gebi ahaanba uu xidhmi doono marinka Hormus. Haddii marinka Hormus uu xidhmana, dhaqaalaha adduunka gebi ahaanba uu 80% uu dhulka geli doono, taasi oo la waayi doono shidaalkii halkaas soo mari jiray, maadaama marinkaasi ay soo maraan shidaalka ugu badan ee ay hadda adeegsadaan reer galbeedku. Iiraan waxaa la sheegayaa haddii laga bartilmaameedsada xarumaheega nuclearka oo Maraykanku dagaalka kusoo biiro oo uu ku garaaco gantaalaha 13-ka tan ah, in ay Iiraanna gebi ahaanba afka ka qaadi doonto gantaalaha ay ku hayso godadka hoostooda, kuwaasi oo ku wajahan shidaalka caalamka, sida ceelasha shidaalka ee Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrain, Jordan, Kuwait baan ujeedaa, gebi ahaanba ay meesha ka saari doonto. Taasina ay keeni doonto adduunyadu inay ku noqoto sidii lixdameeyihii dhacday, in gebi ahaanba shidaalka gebi ahaanba meesha laga waayo, taasi oo kacdoon siyaasadeed ku abuuri doonta Maraykanka iyo wadamada reer Yurub haddii ay waayaan shidaalkii jabnaa ee ay ka daldalinayeen wadamada Carabta. Taasina ay dhaqaala burburkaasi adduunka uu keeni doono in nidaamkii adduunku gebi ahaanba isbedelo. Iiraan waxay qani ku tahay shidaalka sida gaaska qaydhiin, taasoo Ilaahay dhulkeeda uu ku manaystay, taasina ay tahay waxyaalaha lagula dagaalamayo. Maadaama Shiinuhu isagu dhinacu taagan yahay, Shiinuhu wuxuu ka fikirayaa shidaalka jaban ee uu Iiraan ka hela. Haddii Iiraan gebi ahaanba laga takhaluso, in shidaalkaa jaban uu helaya uu meesha ka bixi doono, marinada ay Shiinaha sahaydiisu marto ama uu wax ka dhoofiyaana gebi ahaanba uu Maraykanku la wareegi doono, taasina uu ka xigo in dagaalka Iiraan uu garab buuxa ku siiyo, kuna ku caawiyo diyaaradaha dagaalka iyo wax kastoo Qaramada Midoobay hadda ayna ogoleyn, maadaama dagaalkan ayna Qaramada Midoobay ayna ansixinayn. Waayo Qaramada Midoobay waxaa wax ansixiyaa waa shanta dowladood ee veto power kale. Shanta dowladood veto power kale, maadaama Shiinaha iyo Ruushku ay dhinac marsan yihiin saddexda wadan ee kale, keligood ansax uma noqonayso haddii ay dagaalka intay ansixistaan ay Iiraan kusoo qaadaan. Taasina waxay keenaysaa qawaaniintii caalamigu inay meesha ka baxdo, Shiinuhuna uu ku caawiyo cunaqabatayntii ka saarneed xagga hubka ee Iiraan gebi ahaanba intuu ka dulqaaday isna uu jabiyey, maadaama ay reer galbeedkuba jabiyeen qaraaradii caalamiga ah. Barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Ilaa iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Kulanti dambe oo wanaagsan, walaalayaal.